Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira Xuseen Maxamed Bisad. Kusoo dhowow Xuseen telefishinka Ariel. Xuseen Maxamed Bisad guud ahaan Somaliland si weyn ayaa looga yaqaanaa, waana muwaadinka Somaliland ugu dheer ee u dhashay Somaliland run ahaantii. Sidoo kale waa qurbajoog ku nool dalka UK. Xuseen, mar labaad soo dhowow. Sideebaad u aragtaa xaaladda siyaasadda ee Somaliland wakhtigan ay ku jirto?
Waan dhowahay walaal Cabdiraxmaan Jambo, waana salaamaya dhammaan shaqaalaweynaha TV-ga Ariel meel kastay joogaan. Arrimahaad i weydiisay ee siyaasadda maanta waddankeenii Somaliland ama dee waxa ka taagan aynu ognahay, dee waa arrinka baarlamaankunba issue-ga ugu weyn ay tahay. Issue-ga ugu weyn haddii ay baarlamaanka tahayna, baarlamaanka wuxuu isku hayaa waxa weeye arrin sharci oo dee dastuurkeenu uu qeexayo. Dastuurkeenina dee waa ka marjaca ugu weyn ee loo noqdo ee marka dee xaalad sharci timaado wax lagu kala baxaa waa sharci. Sharcigeenana dastuurkeenna ayaa ugu weyn. Dastuurka aynu dhiganay ee aynu leenahay ayaa wax walba ku qeexan yihiin. Labada qodob ee laysku hayo, qodobka keliya laysku hayaana waxa weeye dee waa muddadii loogu talagalay 21-ka cisho ahayd ee uu madaxweynuhu xaqa u lahaa inuu dee ama uu ku dhaqangeliyo xeerka ama uu goolaha ku soo celiyo ayaa ka dhacday. Madaxweynaha wax loo gudbiyey, sida dee ay ku doodayaan qolooyinka kale, 29-kii Juun, waxaanu madaxweynuhu soo celiyey 21-kii Agost. Muddada u dhexaysa waa 53 cisho. 53-kaa cisho dee xeerku wuxuu ka odhanayaa, dee waxay ku caddahay dastuurkeenna, madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay, sidee hore baan uga kugu soo sheegay, waa 21 cisho. 21-kaa cisho ayaanu kusoo diidi karaa oo uu golaha baarlamaanka ku soo celin karaa, kuna ansixin karaa oo uu dee ku dhaqangelin karaa. Marka madaxweynaha waktigii dee u soo celin lahaa ee uu dee dastuurka u jideeyey ayay ku mudda dhaaftay arrinkani. Marka anigu waxaan qabaa in dee markay xagga sharciga laga eego, xagga sharciga marka laga eego ee dee xagga dastuurka laga istaago ama sharciga dee inoo yaalla, arrinkaa furista xisbiyada qaranku ama ururada qaranku waa wax fulay, sidaasaanay ku dhaqan gashay. Markaa marjici ugu weyn ee dee haddii murankaas uu sii jiitamo lagu noqonayaa waa maxkamadda sare ee qaranka. Maxkamadaana dee kala saaraysa oo kala sifaynaysa, kalana caddaynaysa sharcigaa, qodobkaa sharciga laysku hayo.
Xuseen Maxamed Bisad, waxaan la soconnaa in bulsho badan oo reer Somaliland u haqantaagayaan in ururadii la furo oo ay arkaan in ururadii iyo garoonkii saaxadda siyaasadda Somaliland la furo. Xisbiyada mucaaridka geestooda waxay sheegayaan in madaxweynuhu muddo kororsi uu ku doonayo in ururadan uu furo. Aragtidaada ku saabsan wakhtigan, ma habboonta in ururadii la furo iyo in kale?
Waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Su-aasha labaad aad weydiisay, anigu waxaan ahay dadka doonaya in xisbiyada ururada la furo, jecelna in xisbiyada la furo, waayo dee saddex xisbi qaran ayaa in doora iminkayna soo dee 10 sannadood iminkana hortaagnaa, qaarna ka badan baabayna hortaagnaayeen. Waayo xisbiga ma garanaysaaye dee ugu da-da weyn le wayna ognahay iminka 20 sannadood buu ahaa ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID. Marka dee waxaynu doonaynaa wejiyo cusub iyo dhiig cusub in siyaasadda lagu dee ay siyaasadda kusoo kordhaan niman yaryar oo dee waxbartay oo ma garanaysaaye dee siyaasiyiina baa jira. Dee waa in janiska la siiyaa dhalinyarada iyo dee dadka dee aqoonta leh si ay dee xisbiyo iyo ururaba u furtaan.
Midda kale, saddexdan xisbiyeed ee waddanka maanta dee ina hortaagan, dee marka dhinac laga eego dee waa beesha dhexe oo keliya. Marka dee in beelaha darafyada ile waddanka keligeen ma lihin, waddanka waa laynala leeyahay. Waa in dee siyaasadda la balaariyaa oo dastuurka la furaa, oo haddii eedba idankeeda leeyahay dee beelaha darafyada dee iyagana dee ururo ay samaystaan oo ay siyaasadda ku tartamaan.
Xuseen Maxamed Bisad, ugu dambeyntii waxaad la socotaa in maalmihii ugu dambeeyey madax dhaqameed kala duwan ay ka hadlayeen arrimaha siyaasadda iyo ururada. Fariintaad u dirayso madax dhaqameedka iyo bulshada reer Somalilandba maxay tahay?
Aad baan kuu salaamaya, Cabdiraxmaan. Shacabkayga Somaliland waxaan kula dardaarmayaa maanta xilligii qabyaaladda iyo ma garanaysaaye kala qoqobka iyo ma garanaysaaye iska horkeenidda shacabkeenna waynu dhaafnay. Maanta xisbiyaynu nahay, xisbiyaa lagu tartamayaa. Waktigii jaahiliga ahaa waynu kasoo gudubnay. Waxaynu nahay, aynu leenahay xisbiye qaran. Xisbiyada qaranka ayuun baynu ku kala abtirsanaynaa. Nin walba xisbigii uu fakarkiisa iyo arrimihiisa siyaasigaa ka dhex arko ayuun baynu taageynaynaa. Laakiin shacabkeenna Somaliland yaan layna kala qaybinin, yaynan nin dan leh dantiisa aynanu raacin. Xisbiyaynu nahay, xisbiyaa lagu tartamayaa. Nin walba xisbigii uu fakarkiisa iyo afkaartiisa ka dhex arkuu yahay ama sabooraya ama codkiisa siinaya. Waxaan arkayay odayaal ka hadlayay miidiyaha oo dee wax aynu ka soo gudubnay beri hore oo mar hore ay noogu dambeysay dib doonaya inay inoogu celiyaan. Waxaan leeyahay qarankeena hore u socdaa, mid baynu wada nahay, dan baynu wada leenahay, dalkaynu wada leenahay, yaan dib loo noqonin. Waa inaynu hore u soconnaa oo aynu ka mara dhalinaa aqoonsiga waddankeena iyo sidii waddankeena iyo dadkeenuba u horumari lahaayeen. Yaan dib laynoo celin.